Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena MTV Somali Channel Podcast. Runtii maanta waxaa rabnaa inaa arrin aad iyo aad u weyni badan inaan ka hadalno. Shalay haddaa ogtihiin daawadayaasha iyo dadkii barnaamijkeena ku socdo arrimaha iyo arrimaha Soomaaliya context, sharci shalay waxaa jirta dood culus oo baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda dowladda Soomaaliya oo ka dhex bilaabatay. Sharcigaas waxaa waaye sharci cusub oo Soomaalida koley waxaa la leeyahay sharcigan waxaa la keenay 2 sano ka hor ayaa sharcigan lasoo bandhigay. Waxaan ansixiyey ayaa la yiri xukuumadda oo hadda dhacday oo ka tirsan yahay Xasan Cali Kheyre dowladdiisa. Markii barnaamijkaas ay dhacday oo documentiga lasoo wareejiyey, baarlamaanka ayaa fiiriyey. Baarlamaanka markuu fiiriyey wuxuu yidhi waxyaabaha ku jiro ma ahan waxyaabo dhaqanka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahaa dhaqanka diinta Islaam oo soo dhaweynayo. Marka markuu saas yidhaahday, waxaa kuley ognaanay maqalnay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu celiyey. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu yidhi aniga geedkan wax kama hadli kari, baarlamaanna waxaa ku samayn kartiin ku sameeya. Waa amar oo ka yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa saa xoogtaa ku helnay. Teeda labaad, baarlamaanka markay fiiriyeen waxay ogaadeen luuqadaha la isticmaalayay iyo dhaqanka oo ku jiray sharcigan inuu khilaafayo maxaa ku dhahay dastuurka xarafka koowaad oo sheegayso in waddankan uu yahay waddan Islaam. Maanta waxaa nala joogo Cabdulaahi, Professor Cabdulaahi T, oo kulligiina aa wada ogtihiin, aa wada maqasheen cajaladeen hore. Cabdulaahi, kusoo dhawaa. Maanta waxaa haynaa dood aad u weynin badan. Kusoo dhawaa barnaamijkeena, Cabdulaahi.
Waa mahadsan tahay 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku faraxsanahay.
Waaya Cabdulaahi, xali waa daawanaysaa maleenaa baarlamaanka dooda ka bilaabatay. Kuley baaraha bulshada dhan ayay wada qabsatay. Waxaa ugu naanay in gudoomiyaha baarlamaanka Mursal, gudoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Mursal, ku-xigeenkiisa Mudey ee aadka kusoo horjeedeen sharcigan lasoo bandhigay, eenad ku tilmaameen baarlamaanka in uu yahay sharci oo diinta Islaamka ka hor imaanayso. Teeste sharcigaas waa la socotaa amleena, wax yar naga taataawo se arrinta xali dooda ka aragtay.
Wallah, horta sharci fiican waaye, sababto inay kasoo horjeestaan Mudey iyo gudoomiyaha baarlamaanka Mursal wayna mahadsan yihiin, sababto oo waa dad u dhashtay dadka Qur-aanka yaqaana waaye. Waana sax inay diidaan, sababtoo ah dadaa keenay, waa la soo dhiibay, dadaa keenay. Dadka beenta loo sheegay Soomaalida ahaa dibadda joogay oo la dhahay xisbigaas ururkaasaa tihiin, gala si wax u heshiin saan, dad baa usoo dhiibay, kabacdi baarlamaankaa la keenay. Waa in la diidaa horta, waa sax waana xaq, sababtoo ah aniga ummad waxaan nahan Islaam, ummad Islaam baan nahanay oo Soomaali ah oo hal qabiil ah. Waxyaalahaasoo kale waxaan ka codsahaa Mudeey iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo qof kasta oo Soomaali ah, haddaa aragtin waxaan waa in la qabtaa, la xiraa.
Test waxaa ognahan in gudoomiyaha baarlamaanka oo kusoo celceliyey luuqadda loogu isticmaalay sharcigan oo la rabo in la ansixiyo. Ma ku saxsan yahay marka gudoomiyaha baarlamaanka in runtii oo kugu dhawaaqo inuu kaga soo horjeedo arrintaas telefishinka hortiisa? Misleeda dad waxay leeyihiin in si private ahaan oo u sameeyo oo albaabaha u xiran yihiin baarlamaanka, laakiin ma leedahay adiga dad badan ma ku taageersantaha dadka leeyihiin Muudey waxay muujiyeen Soomaalinimadooda?
Haa, waa sax. Haddii been sheegaan aakhira la qabsaa. Dad Qur-aan yaqaan waaya oo haddana odayaal ah oo dhaqan leh oo diin leh, waa asalkooda oo Qur-aanka yaqaanaan waaya. Waxaa jira waa inay sheegaan oo runta ah oo runta laga hadlayo, diinta laga hadlayo. Haddii diinta been ka sheegaan, beri ee dhintaan ayagaa la weydiinaya, ayagaa mas-uul ka ah. Baarlamaanka dhammaan waaye, madaxweynihii ka sareeyaan, ra wasaarihii ka sareeyaan, waa baarlamaanka dhan waay. Marka baarlamaanka waxaa ka codsaa waxyaalaha sarbeebta ah ha qaranina, runta sheega, waxaa jiro runta sheega si dadku ogaadaan. Reer galbeedka runta isku sheegaan, aniga runta isku sheegan, waxba yaa la qarqarin. Wixii jiro hala sheega, hebel waaye iyo heblaawi hala dhaho. Haddii kale ceeb iyo dhibaata imaan doonto beridinkan mas-uulka ah. Waa mahadsantiin. Si aad kula tahay?
Wallaahi horta niyo horta aniga horta dadka taageeray baarlamaanka guddoomiyaasha ayaa ka mid ah. Sababtaa ku sheega, waddankeena horta waa waddan Soomaali oo Islaam ayaa nahnay, waddan conservative dad waxaa nahnay Oo runtii dhaqamada dhaqamo oo noo guriga noogu xiran ah in lasoo bandhigin dhaqamada xum iyo waxyaabahaas. Sidoo kale markaa fiiriyey Soomaaliya waddada ku socoto, waxaa aniga isdhahay meeshaan left iyo right, siyaasadda galbeedka ayaa Soomaaliya lagu wadaa. Siyaasadda galbeedka waxaa kaaga wadaa pro left iyo pro right wax laa jiro dowladaha caalamka. Hadda, for example, Maraykanka wuxuu u kala baxsan yahay conservative oo Republican ah iyo Democrats oo liberal ah. Marka haddii aad fiirsateen ama haddii aad ka warqabtiin arrimaha Maraykanka iyo sida wax u jiraan, waxaa wada ognaanay kulligeena xisbiga Democratic ama xisbiga Liberal inay aad u taageersan yihiin dadkan oo lagu tilmaamo khaniisyada iyo lamaroonaanka maa la dhahaa iyo waxaan iyo baktigan balaayadan lagu wado. Dadka taageersan waa Liberal iyo Democrat Party iyo waxaasoo kale. Haddaan xisbiyada kale loo fiiriyo, Conservativeka waa dad ayaga aaminsan family matters, waxay kusoo horjeedaan abortion, waxay kusoo horjeedaan waxyaabaha dhaqanxumada iyo sidoo kale waxaa waane waa waxyaabaha oo runtii haddii labada dhaqan laisku fiiriyo ee Soomaalida raaci karto haddii oo lasoo banada labada fikir. Marka mamar waxaas leedahay Soomaalida marka liberal maa rabaa in laga dhigo wadan, maxaa la rabaa in laga dhigo oo secularism ah, oo minceena ay tahay diinta waxaa ka horeysa dowladda. Taasna waxaa waaye fikir communism ah. Kuley marka meelba badan ayaa nalagu soo golooyaa aan aniga isdhihi karaa. Runtii Cabdulaahi, adiga sidee u aragtaa arrintan oo Soomaalida loo rabo in laga dhigo dhaqankan liberalism iyo xornimada iyo waxaas miyaha dhaqan Soomaalida horumar uu keeni karo?
Su-aasha waa maya, sababtoo ah iska dhaaf diin hanoo dambayso, Qur-aankee bini'aadnimada xataa ma ogolo. Bini'aadnimada maarata ma ogolo laba nin isqabto iyo laba naag isqabto iyo bini'aadnimada xataa ma ogolo, diin hanoo dambaysay. Taas waa dhib ku jira, sababtoo ah dad xun aa jiro dadka ku dheelaya. Laakiin waxaa raba inaan ku su'aalo adiga, dadka hadda Soomaalida waxyaalahaas xunxun noo keeneen, qaniisiinta iyo naagaha isqabaan iyo dad loo soo dhiibo waa Soomaalida waxaa kusoo halaabeen waa oo inta la keeno oo lacag wataan oo xildhibaan rabaan iyo wasiir. Dadkaasi maxaa ka dhihi kartaa?
Wallaahi horta dadkaas waxay hadda ku leeyihiin, Cabdulaahiyow, anaga sharcigan wuxuu danaaneynayaa ama ay leeyihiin waxa uu dan leenaya waxay tahay gabdhaha wuxuu qoraa gabadha markay waxay ku qaangaartay 18 jir. Taasuu ku gambanoyaan dadkan oo taageersan sharciga. Sharciga waxay ku leeyihiin waa gabdhaho ayuu badbaadinaa in la kufsado mise in la arooso ayagoo daayar ah. Laakiin anaga islaamaan nahanay. Hees haddaa adiga siyaasad aad doonaysid waa gooni, haddaa lacag doonanaysid waa gooni, waa wax adi shakhsi ku ah. Laakiin wax anaga dhan naga wada dhexeeyo inaad ku isticmaashid, inaad lacag ku doonatid, waa ka soo horjeesanaynaa. Saarabtid haa, Soomaali waa nala sheegaysanaysa haa, laakiin Soomaali ma ahan dad dhaqankan oo foolxumada badan oo runtii oo la rabo in lasoo geliyo Soomaalida ayaa la diidan yahay. Muudey, gudoomiye Muudey wuxuu ku leeyahay dhaqanka luuqadda ha lasoo bedelo oo lagu hadla geedka luuqadda uu ku hadlaya dastuurka ha laga bedelo leeyahay. Waa wax jiro, waa luuqadda waa waxyaabaha gaalada oo khaniisnimada oo fasaxaya ayay rabaa inay luuqadda noo hoosgeliyaan oo kabacdi luuqadda ay noqoto mid maalin walba oo noo soo dhex gasho nolosheena nagu jirto, si hadhowna ay noo noqoto mid caadi oo kale ah. Marka dhibaatooyin badanaa taagan. Wallahi aniga professor ma aqaano haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrimahan ka warqabaan, maxaa ku tali lehna dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax soo bartay?
Wallaahi dhalinyarada aa kala fiican. Dhalinyaro oo sax oo diin leh oo dhaqan leh oo iimaan leh oo xalaal ah hadday yihiin, mase dee dhalinyaro la yihiin oo lacag la sii haayo oo la baabi'ihaayo dhaqankooda iyo diintooda, gooni waaye. Laakiin waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo dadka macnaha oo shaqajaamada xumadaan naagaha isqabaan, nimankaan isqabaan. Su'aal makaa weydiin karaa? Dadka la yidhaha waddanka Israa'iil ma leeyihiin waxyaalahaasi?
Israa'iil waa ma aqaana leeyihiin, laakiin wuu malaynaya badankooda waa dad ayaga dhan oo kitaabkooda ay aaminsan yihiin, waa diintooda raacaan. Laakiin you know what's funny is how as a Somali, as a society, we are being told wax walba oo horumar ah waa dhaqanka foolxumada badan, waa waxyaabaha oo haddana lagu wado. And As a society we have the rights to stand up, to talk. Dad badanaa jira oo baqaayo oo leeyihiin haddaa ka hadlish arrintan waxaa lagu tilmaamaa nin argagixisa inaad tahay oo diinta oo aad u danaanaynaysid. Laakiin haddaa kasoo horjeedid teesto dhaqan foolxumo badan, ma dhihi karnaa inaad argagixiso tahay? Ma wax jira miyaa warkaas?
Maya, been waay, been waay, been waay. Soo lagu booteeya, been waay. Adiga Ilaahay wuxuu kula runta sheeg, runta sheeg. Haddii aan runta sheegin, berito waa lagu wadihaa, sababtoo ah
Waaya Cabdulaahi Professor, waa aad baa umahadsan tahay. Koley waxaa xataa wada ognaanay dad badan ayaa ka cabsi qabo inay kaga hor imaadaan sharcigan Soomaalida lagu wado. Cabsidaas waxaa keenayso asku ognaanay in lagu tilmaamto ama in lagu tilmaamo inaad tahay qof argagixiso ah ama cabsidaas lagu geliyo. Waxaan ognaanay, Cabdulaahiyo, Maraykanka in arrimahan oo kale naftigoo laisku haysto oo anti abortion hadday ahaato, trans life matters iyo waxaan dhan waa Maraykanka way ka hadlooyaan, way ka doodooyaan, qofna kugu tilmaamayso argaxiso qofka kusoo horjeedo. Waayo marka dadkeena loo cabsigelin lahaa, Cabdulaahiyo, adii hadday fikirsa kula taha marka?
Waa runta, sababtoo ah Maraykanka waxaasu diido, waxaasna dhaqan ma aha, walaa diin ha aato, bini'aadnimo ha aato, diin lahaaw ama ha lahaanin, waxaas dhaqan xumo waaye, sababtoo ah Maraykankaa diidsan. Sababta Maraykanka aa diidsan, Maraykanka macnaha waxaa waaye run isku sheegaya, laakiin anigaa nala soo dhibooya because aniga waxaan ahan Afrikaan, waxaan ahan dad lacag jecel. Sababta midda kale waxaa isweydiihaa wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka Soomaaliya aawo? Waa ma jirto, waa ma jirto, sababtoo ah wadaadadii meel loo maro iyo wax kama haddii wadaadadii ka xanaclaa Alqaacidaa tiin, terroristaa tiin, war waxaa tiin ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuuna yidhi wax sheega, waxyaalaha dhaqanka sheega xun, Qur-aanka yaa taqaanin, xadiiska yaa taqaanin, ka hadla ama hanila dilo ama yaana dili, laakiin beri waxaa su-aasha nila weydiiya aakhira ah xun aa daran. Marka aakhirana ma jirto mugtahay baarlamaan ahay, reer galbeed ahay, Caraba ahay, wadaadaa ma lagaa weydiihay. Sababta Qur-aanka aad taqaanin waxaa lagaa weydiihay, maxaa u sheegi weysa lagu dhahaa. Marka waxaa talayga ah Maraykanka waxaa saa wato, Maraykanka naftiisa diidooyo. Koo Ruushkan khaniis ma laho, lesbian ma laho, Yurubtana ma laho, dadaa keen oo saqajaan ah, xabsiyada waayo, oo haddana xisbiyaala jiraan oo khaniisiina, xisbiyaala jira lesbian ah. Marka Soomaalida lasu dhibay, Soomaalida waxaa waaye wasaq waaye, sababto ah lacagay jecel yihiin, lacagay jecel yihiin, dad lacag jecel waa. Sababto waxaa waaye sib naagaa lagaa soo galaa iyo carruurta lagaa soo galaa. Marka waxaa taliga ah Soomaaliyey Maxamed, Soomaali Maxamed, waxa kasta haddii la dhaho Alqaacidaa tiin, terroristaa tiin, hayaa la aamin, yaa la aamin, yaa la cabsan, runta ha laga hadlo, runta ha la sheego.
Wallahi waa kugu raacsanaya, Cabdullaahi, because waxaa waaye dalkay inaad ka hadashid arrimaha dhaqanka u rabtid qalad maahan, ceebna mana ahan. There's a lot of youth who fear that if you talk about things that's not correct in your country, you may be labeled as a terrorist sympathizer and whatnot. But the reality is that this also takes place in America. This also takes place in Europe, where people are arguing, where people are disputing about anti-abortion measures, like trans life matters and all this pride and all these things that's going on around the world. There's a lot of communities in America and Britain and whatnot across the world who are against this, and they speak about this, and they are not labeled as anything else. So as a Somali society, to the youth, I think it's very important that we must talk about how we want our country to be. We cannot be silent. They say that if you're silent, then that means you accept it. Marka Cabdullahi, waxaa fahamsiinaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool in laga hadlo ceeb maahan arrimaha dalkeena. Caalamka dhan ee ka dhacdaa, qof walbo gurigooda see rabta inuu maamusho, inay ka hadasho wax xun maahan. Marka Soomaalida dhalinyarada taas ayaa ku dhiirigelin rabnay inaan u sheegno udooda waddankiina ceeb maahan. We're talking about the future of our children, what society do they want to live in, how we want their lives to be. And I think it's very important that we continue to discuss about these matters that are critical to our Somalinimo, and we should not allow to be kept quiet and sidelined on all these discussions. Marka taasaa rabna inaan iga sheekeeno. Soo dhawaada another episode for MTV Somali Channel.